Waxaan ku suganahay bartamaha caasimadda magaalada Muqdisho. Maanta waxay u tahay maalin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey dastuur rasmi ah oo ay yeelanayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walow aragtiyo badan oo ka soo horjeeda ay jiraan. Aragtiyada ka soo horjeeda waxaa qayb ka ah maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaan mucaaradka oo si baan uga soo horjeeda in wax laga bedelo dastuurka ku-meelgaarka ahaa ee 2012-dii ay ergadii Soomaalida ahaa ay ansixiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka intiisa badan oo ku adkaysanaya in wax laga bedelo dastuurka ayaa ugu dambeyntii rajadii ahayd in mar uu dastuurka rasmi ah ay yeelato Soomaaliya fuliyey, islamarkaasina waqti xaadirkani waxaa la arkayey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u codaynaya, islamarkaasina codkoodii dhiibanaya, ayaga oo markaasi dalka u jihaynaya jiha rasmi ah. Walow siyaasiyiinta qaar ee siyaasadda Soomaaliya Andalusa iyo dadka siyaasadda Soomaaliya indhaha ku hayana ay sheegayaan in ay tahay mid kala guur ah, islamarkaasina dalka haadaan looga tuurayo, iyadoo waqti xaadirkani la arkayay siyaasiyiin badan sida madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland, hogaamiyayaal dalka soo maamulay oo si ba'an uga soo horjeeda aragtida ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay dastuurka waqti xaadirkani uu horgeeyey baarlamaanka, islamarkaasina uu ansixinayo, uu yahay shaati asaga uu tashay oo asaga isla ekeysiiyey. Xaaladdan ayaa ah mid cakiran, islamarkaasina waxay dadka hubanti la'aan siinaysaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka soo maamulay ay si ba'an uga soo horjeedaan in dastuurka waqti xaadirkani ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ansixisay ay qanaacaad ku dareemi waayaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, senataro, xildhibaano ka soo kala jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena inta badan xildhibaanada ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ay deegaan doorashadoodii dib ugu laabteen, ayaa ku tilmaamay deegaanada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dadkiisa ay ka soo jeedaan ee magaalada Muqdisho sida xaafadda Kaaraan. Siyaasiyiin ka mid ah iyo senataro qaarkood ayaa ku tilmaamay dastuurka in lagu maamulayo. Hadallada adag ee isticmaaleen ayaa ka mid ah: "Madaxweynuhu waxaad ku maamuli doontaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir." Dabcan Soomaalidu waxay ku maamahdaa neef xaaraan ah mid xalaal ah ma dhasho. Dabcan dastuurka kumeelgaarka ah ee inta badani mucaaradku ku dheggan yahay ayaa ah asagaba mid ay shisheeyaha dalka ay u soo waalideen. Waqti xaadirkani ha xumaado ama ha samaadee, dadka siyaasiyiinta qaarkood ayaa qaba in dastuurkan uu Xasan iyo xukuumaddiisu ay qaabaysay, islamarkaasina dalka u jihaynaya doorashooyinka qof iyo codka ee doorashada golaha deegaanka ee hordhac ahayd qaarkoodba laga qabtay gudaha caasimadda Muqdisho, in dalka loo daayo. Dabcan isku soo wada duuduubo, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ah mid cakaran, islamarkaasina iska soo horjeeda mucaaradka iyo muxaafidka iyo qaar ka mid ah xukuumadda ayaa aan weli aan ku heshiinin, islamarkaasina si aada waxaa loo dareemayaa in xalayba durbadii ay soo baxday in si loo fashiliyo damaca Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha baarlamaanka ee waqti xaadirkani ku adkaysanaya in dastuurka wax laga bedelo, in xubnaha golaha wasiirada si fashil loogu tilmaamo waxyaabaha ay xukuumadda qabatay, in durbaba la arkayay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iscasilaya. Xubnaha ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa meel walba u maraya sidii ay damacooda ay u meelmarin lahaayeen, ayaga oo markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhigaya mid cakiran. Xaaladdan ayaa ah mid siyaasadeed oo dalka ka dhigaysa mid xamaasadda siyaasaddiisa kacsan tahay. Waqti xaadirkani waxaa la arkayay xubno ka tirsan mucaaradka oo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dhaleeceynaya, islamarkaasina si aad ah uga soo horjeeda damacii maanta laga hirgeliyey ee ahaa in dalka loo yeelay dastuur rasmi ah. Aan ku weydiiya daawade, dastuurkan maanta la meelmariyey ma noqon doonaa mid Soomaali lagu hago, islamarkaasina ka dhiga mid lagu maamulo dadka iyo dadka Soomaaliyeed? Dabcan heshiis walba oo bulsho ama heshiis walba oo siyaasadeed dadka ma wada qancin kara, laakiin damaca iyo ku dhaqaaqidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkani uu ku dhaqaaqay iyo sida dadka mucaaradka ay uga soo horjeedaan ma guulaysan doonaa? Mucaaradkuse ma noqon doonaa mid dhalanteed ku dhammaada arrintiisa, islamarkaasina si aad ah waxba kama jiraan looga soo qaado dhaleeceynta ay jeedinayaan? Ugu dambeyn daawadayaal, iyadoo sidoo kale waqti xaadirkani dalku yeelanayo dastuur inta badan ay ka soo horjeedaan maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Siday isku qaban doontaa in dastuurkani uu noqdo dastuur rasmi ah oo ay yeelanayso Jamhuuriyadda saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay in dalkani uu doorasho rasmi ah loo jiheeyo, iyadoo doorashada qof iyo codka ah lagu jihaynayo dalkan. Dhowaan kulamadii mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ku yeesheen gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, halka dalka looga aramiyo ee Villa Soomaaliya, ayaa fashil ku idlaaday, iyadoon ilaa hadda wax natiijo ah laga gaarin, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkaysanayo damaciisa doorashada qof iyo codka iyo in dastuurka kumeelgaarka la ansixiyo, islamarkaasina dalkaani uu yeesho dastuur lagu midaysan yahay. Damaca madaxweynaha ayaa u muuqda mid keligii ah, islamarkaasina inta badan waxaa loo jeedaa dadkii dalkan soo maamulay ee madaxda ahaa oo ka jeestay, islamarkaasina ka soo horjeestay damaca madaxweynaha. Xukuumadda madaxweynaha dibaba lagu bilaabay tuuryada iyo iscasilaadda, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha daacadda u ahaa Villa Soomaaliya xalayto iscasileen, kadib markii xukuumadda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in casuumaad loo wada diray xildhibaanada, islamarkaasina damacaan in dalkan doorasho uu yeesho, in dalkan dastuur rasmi ah uu yeeshana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ku dhawaaqeen. Daawadayaal, halkaasi ayaan ku saafmeeraynaa wixii war iyo wacdad ka daawanaysan. Waxaan idinka soo salaamayaa bartamaha caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.